Adduunyadan Ilaah baa dhisoo dhaabaheeda leh, sabaan dheer xilliga soo dhow iyo midaynu soo dhaafnay 60 sani iyo dhowrkood intay dhigaysa taariikhdu dhulgariir waxay soo martay iyo dhib iyo laandayro khudbadahan dhegaystay iyo gartaad caalimka u dhiibtay dharaar qudha ma mooganid wixii biixiyow dhacay. Ummaddaada sida loo dhaqdo iyo dhaahinta iyo xeerka sida cadowga laysaga dhacsho iyo dhabar adeegeeda cid weliba dhankay kaa xigto yaad dhooy u leedahay surwaal dhidid leh kaymaha adigoo dhaxanta raamaystay kamaad doofin waayaha adigoo dhowr habeen qaday. Maantana gobaadoo dhashay yaad dhacanta haysaa, dhaqan iyo hanbaad leedahay iyo dheef laguu qoray ee nin dhulkiisa daafacay gunnimo waa ka dheer tahay. Dhugad yaa lahaan jiray markuu rag isdhafoor taabtay dhalandhoolka raadcada raggii dhabi u gaajooday dhuyac meliya saymaha raggii dhibo ka soo saaray iyadoo dhukaanla ah raggii dhoombirka u qaatay dhufayska iyo miinada raggii dhamacda soo jiidhay dhudhummada raggay goosatay ee dhuuxu soconayay nimankii shilkuhu dhuuyaday ee dhuunta kaga xiibay raggii dhiciyey maandeeq haddii taladii loo dhiibay farxad baa dhankayga ah haddaan caawa dheelmado. Kumayaal dalkooda u dhintay yaa iilka loo dhigayee dhayaluma cawayseen haddaan dhiigga loo hurine haddaan talada loo wada dhammayn dheeg ma curateen. Hadba waxay dhaqaaq joogsato aan soo dhukubinaaba waxaan ciidamada soo dhisno aan dhiiri gelinaaba dhallinyaro colmoogihii waxay dhiilla kicisaaba waxaan belo afkaa lagu dhegaa nabadda dhowraaba isku dhaciyo beelaha waxay dharas ka qaadaaba dhaqan iyo suldaankeed waxaan dhina u waabnaaba dhammays dowlad hana qaaday yaa seeska loo dhigay. Dhuxdhux iyo qabiil baana iyo dhagar mid doonaya dhallaanka iyo agoomaha fufay ee laysku dhidhinayo dhaayaha markhaatiya inay dhaaftay reer hebel dhab maroodi iyo taangibay dhool ku hurudaa. Isbadhaxashadii kala tagnay iyo dhooqadii xamaree rag baase weli u dhoobiya kuwii dhaha gowracay. Siyaasiga dhacoodiga bartay ee laba dhograynaya dhabashlaha waddada sii haya ee sii dhabacanaya dhabardiiga waannu arkaynaa dhiico gaabsada iyo dharaarimaha caanaha qotomo dhaayin xiradeeda dhimbish iyo haleelada nirgaha dharaqda nuugaya dhambasuuska doogga iyo caleen dhabaqu laalaado dhadhan umale guushiyo nimcadu dhuuniqaataha. Dhahab dhahab wax lagu raadiyo iyo dhoohid iyo beenta dhigaalka iyo hantida dawladda iyo dheef la kala boobo dhex kasiib ninkii filanayow dhaarsanaa yimi iyo dhirbaaxay ku tahay xaasidka iyo boolidhaadhiga ee dhugdhugtiyo hunguri weynihii dhoomaha u go'ay ee dhengaduhu cadduurow malaakuuma dhaadhicine raggii odaygu dhaafdhaafayow laysu soo dhigay. Nin waliba wuxuu dhimo haddaan dhabarka loo saarin ogow mililka guud laga dhayaa ma laha dhaaraan. Dhugu yeelo Muusow, dhugu yeelo Muusow wuxuu shacabku dhowraayo dhismahaad ku baaqday iyo ciddaad booska dhiganayso inkastaan rag badan oo dhammo ah dhoosha ka arkaayo iska hubi nin dhereg doonaya aan qaranka dhowraynin. Dhibaatada rag kula qaybsada oo golongol dhuubnaada xilka aad u dhiibto iyo ragay dhaartu qabanayso rag dhaliisha kaa giijiya oo dhinaca kaa tiirsha ragaan sharafka waa lagu dhintaa gaar u dhaqanaynin dheryahooda niman aan ku ridin dhuumatiya maydhaq dhaxalkoodu nimanuusan noqon dhayladiyo qaadka waxba ararta lama dhoodiyo ee waan dhibtirayaa ee dhugu yeelo Muusow wuxuu shacabku dhowrayo. Dhulka dihin, dhulka dihin barwaaqada inaad dheemanta abqaasho inta dhiman inaad buuxiso oo weliba dheeraad le dhanka bari xuduudaha inaad dhowrta ka adkayso dekadiiyo dhaqaalaha inaad dhaba ku yaal qaaddo dhabcaalnimada ina haysata iyo dherega ciiddeenna dhallinyarada uugaamaysa ee dhoofka ku hanqaartay dhuumaha saliidda iyo biyaha dhuuxa hoganaya gebiyadan xareeddii dhuftay oo dhaamka lagu leexsho dhanka caafimaadka iyo garsoor xaqa u dheereeya dhegaha shacabku waxay doonayaan dhiil namsaa yimiya intaad guusha dhaadhicinaysaan waa dhur sugaynaaye ku dhaqsada in badan bay gobaad.
Dhacarku noolayde. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gabaygaasi dhaxalka ah Xaaji Cabdikariim Maxamuud Cilmi Cabdibaraar.